Iyadoo ay maanta u lahaayeen ololaha doorashooyinka Somaliland, xisbiga Wadani ayaa ahaa maanta mid ka duwan ololihii maalmihii lasoo dhaafay, waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalada Laascanood ayaa maanta kusoo bandhigay gudaha magaaladaasi taageeraha ay u hayaan xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, iyagoo dabaaldeg aan kala hadh lahayn ereyo ay ku muujinayaan taageeraha xisbiga Wadani sawaxan qaylo kusoo dhex maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascanood, iyagoo islamarkaasina ku gaashaamnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani, boodhar ay ku sawiran yihiin mas-uuliyiinta miisaanka kule gobolka Sool ee maanta kala soo qayb galay munaasabadaasi. Intaasi kadib, shacabka maanta taageeraha buuxa u muujiyey xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa isku soo baxaasi weyn iskugu soo biyashubtay xarunta fagaaraha khayriyadda ee magaalada Laascanood, oo ay ku sugnaayeen kumanaan iyo kumanaan taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani oo u oomanaa isbeddelka dalka. Waxaana halkaasi shacabka kelmado mahadnaq u soo jeediyey oo munaasabadaasi kala qayb galay xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xogayaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale xogayaha dibudejinta, siyaasiyiin ka caana gobolka Sool oo ka mid ah xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.